Kale ma noqonayo, no, lagama yaabo taasoo kale inaan noqdo.
Taas xaraam waa, xaaraam waa taas.
Qofkas codadku haa mudiga walaale haa dhegayso. Marka ma ahan marka dhibaatada meesha taala, codadkaas haddii la shido, gabdhaha meesha saaran ma saarnaanayaan, ragga meesha saaran ma saarnaanayaan, ummaddaa ku naxaysa. Wax laga naxo way tahay, because gabadha codadkeedii wax walba waa la arkay, social media dhex yaalaan oo cid walba waa soo aragtay. Waay, taa waa taa. Arrinta kale jidhaan ku sheegaya marka ina adeerow, marka labada qof waa la kala qariyaa. Qofka dembiilaha ah, labada dadka dembiilayaasha waa la kala qariyaa. Ninkii naagtaas meel lagu wareysanayaa, kan wareysanaya waa nin dembiga askariga wax ka ogo, gabadha hala duugo oranaya. Firi, dembigu wax hala duugo, hala duugo, hala maxay duugistaan baas ugu horday? Waxbaa la baarayaaba, baaritaan waa meesha jiraba. Duugistaan baas uu ku horday ninka askariga ah oo 24-ka saac uu ka sheekaynayo, xaggee ka timi, meeshii ka dhac. Waa qaladtaas iyada way inuu ku dhawaaqo, qalad aad u weyn wey. Ilmihii wax la wareysan lahaa oo gooni loo wareysan lahaa, ilmaha hataa naftigooda waa xabad xabad in loo wareysto oo gooni loogu wareysto, iyagoo aan laga cabsin, maadaama kuwa qaangaarada ma kuwa kale ay jiraan. Se u sheegaan dadka dembiga la geystay, gabadha la soo xiray, gurigooda markasta imaan jirtay, kaamirada qaban jirtay, laga jaray, waa inay gooni loo wareysto weeyaan. Asxaabay, ii soo qora haddaa qalad ii sax waxa sheegaya, waa ii soo qori kartiin. Kiseewo waa qaldanta waa ii dhihi kartiin, kumitiga waa oran kartiin. Waay, taa waa taa. Ii soo qora waa sax iyo qalad waa ii dhihi kartiin. Kiseewo waxaa ka hadlaysa, ana codna ma shidayo. Codka waa wax la dhegeysan kara maaha. Codka waa wax qofka gabadha dhibaatadeeda macnaha isheeg een codka ay ku jidhaa inaa shista ma doonayo. Soo waxaa garta maan ilma adeerayaalow. Marka dhegeysta, marka dadkii baa isku meel lagu wareysanayaa. Kan wax baaraya oo dembiilaha wax baara, dembiilayaasha in wax weydiin raba oo wax ka soo saaran raba, waa ninka dembiga la og. War ii soo qora asxaabay, waa ninka dembiga la og, askariga oo 24 saac ku haya gabadha hala dugo, hala dugo, hala dugo. Ninka iyo naagta, ninkan iyo naagta, ninka waxaa lagu leeyahay marxumadda dhimato hooyadeed asagaa shaqo ku lahaa baa la dhahay, oo dilay, oo dilay, oo duugaa la dhahay. Ninkan waa ninka marxumadda hooyada dilay wey, ninka oo meesha ku sawiran waa ujeedid oo naagtaa qaba. Soo waxa garta maa Hodan qaba, ninka Hodan qaba. Ninkan waa marxumadda hooyada ninka dilay oo qaraabadii ahaayeen oo walaashii ahayd, dhaxal buuna ku dilaa layidhi. Taasna magaalada Gaalkacyaa laga soo sheega aniga. Wax hataa laga sheeg social media ma ah, dad xog ogaal u ah baa ii sheeg aniga. Way, taa waa taa. Ka soo gudu marka hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay ma oran aniga, laakiin dadka ii sheegay hataa codkooda waan inaa shida ma doonayo, laakiin dadka codadka inta badan shida ma ihi. Codad badan waa hayaa, laakiin ma shidayo, inaa shidana ma doonayo. Taa waa taa. Waaya, dadkii dembiga galay oo isku meel lagu wareysanayo, ilmihii yararaa oo la fikiyey, dadka kale oo lasoo qaban lahaa, maxaa la wareystaa? Sirta lagu helaa dadka ilaa dadkan ba isku meel lagu wareysanayaa. Ninkan dembiilaha ah iyo naagtan dembiilasha idan dembiilaha ah oo haddana isku hadal ku hadlaya, kan ku hadal hadalkiisa kale ku hadlaysa. Haye, naagta waxaa ku leedahay maskaxdeeda waa maqneen, saas ma joog. Markii saddexda qof kale ee dilaysay maskaxdeeda ma maqneen? Markii Saabiriin dilaysay maskaxdeeda ma maqneen? Goorma maskaxdeeda soo laabanaysaa? Beenta intaa leg miishii ka dhaa walaal, xagee ka timi? Maskaxdeeda ma maqneen leedahay. Dambiile isku meel lagu wareysanaya weligaa ma aragta adiga? Weligee intaa noolaa ma arag. Cunuga xala dhashay looguma sheekeyn karo walaalle. Haye, ilmaha xala dhashay ma taas macnaha looguma sheekeyn karo. Khaladka ugu weyn oo jirta waa taase. Bal qof walba arrintaas ha dul istaago, bal fikirkiisa ha ka hadlo. Waan iga baxaya. Qof kastana kuma tiri yes iyo no ugu soo qora, sax iyo qalad hadday jidho waan soo wada qabanayaa. Shishadan gacanta inoo saara, leef golkana inoo qarxiya. Waaya, bilanay sii daa bal adiga.
Habta anugu markaan fikirkayga arrintan ka dhiibto, wax maxkamadu meesha kama jirin. Ma lay maqla horta?
Si fiican baa lagu maqlaya. Asxaabay, usoo qora hadday maqlay ninkan, sax iyo qalad yes usoo qora, waa nin lagu maqlaya, usoo qora. Ku soco.
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa, ku soco, ku
Ha ha ha, si fiican may kumiti ugu soo qor, kumiti ugu soo qor.
Meel Oo musasal jilayo ayay ahayd meeshu, dad sheekaysanaya oo kale bay ahayd.
Ku soco inaade.
Meel musasal lagu jilayo ayay ahayd. Xitaa naagtu markay socotay ma aysan gardaduubnayn, niman baasaa gacanta u haya. Ma naag jeebaysan oo maaragtay dhibaataday geysatay laga jarayo, iyadii odayga alkooliga midkoodna ma ahayn. Wax maxkamada oo meesha ka jirtayna ma jirin. Taas foolxumo maxay ku tahay? Taas waxay foolxumo ku ahayd hadda maxkamadihii hore ee dhici jiray, tii Garowe dhacdaan daawanay, tii Boosaasaa dhacdaan daawanay, maxkamado caadi ah aad garanaysa meesha maamulinu ka jiro bay ahayd. Laakiin maxkamaddii aanu shalay arkaynay, maantidhowda aanu arkaynay 20-kii bisha, wax maxkamad ah iyo wax sharci ah iyo wax system maamula meesha haba yaraatee kama muuqanayn. Taasi maxay ceeb ku tahay? Waxay ceeb ku tahay maamul 27 sano jiray oo maamul weyn ah.
Qaabkii loo shaqaynayey, odaya dadkii qosqoslayey, su'aalaha qaabdarrada sida loo sheekaysanayey, ninki naagtii hadalkii ninkii isu hagaajinaya, dadkii isu uljabinaya. Taasi waxaa weeye xadgudub ka dhan ah xuquuqda bini'aadanimo iyo qofka miskiinka ee dulmanaha ah. Wax maxkamadoo meesha ka jirto ma jirto, waana ku ceeboobay maamulka dowladda Puntland. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa kale oo dhibaatada dhacday ay tahay dilka gabadha tan naagtii laga soo kaxeeyey Qardho joogtay ee odaygan alkooligan walaashii ahayd iyo macaa odaygu markii lasoo kaxaynayay ja already lacagtii waa la kala qaatay. Guriganna waxaa loo keenay gabadha in lagu dilo. Gabadha cadaalad ma helaysaa? Maya, ma helayso. Wax cadaalada oo ay helayso adduunka ay ku helayso ma jirto. Aakhara yes, aakhara way ku helaysaa. Okay, habartan maxay ahayd dad qalatada? Habartan waa adeege, adeega weeye. Arrintan adeegay ka tahay. Yaa falkan isku xidhkan, kala gadashadan, daraagdilarnimadan, luuqadaha lagu hadlayo, websaydyada, waxaan oo dhan yaa la xidhiidhayay? Odaygan. Odayga ayaa arrinta waday, iyana waxay ahayd fuliya bay ahayd. Qofkii fulinaysay ee dadka u qalaysay ee dadka u dilaysay ayay ahayd. Meeshu maxay tahay haddaba? Waa meel naxariistii ay ka guurtay. Naxariista way ka guurtay. Dad baa ku marmarsoonay gobollada Soomaaliya way ka dhacaan. Yes, jariimooyin way dhacaan, laakiin miyaad weli aragteen qof magaaladiisi jooga uu ku dhashay oo madaxa intii timihii laga xiiray kadib markii la kala gatay lacagta la kala qaaday, musbaar intii madaxa laga geliyey duqsigu ku dul wareegaya? Midna dad islaam ahayn, mid dad bini aadana miydnaan ahayn, miydnaan rabin inaad sii noolaataan? Madaxa daqsigu saasuu ugu wareegaya, dhacaankiibaa gob odahaya, iyadii baaba sheegaysa. Waan aragnaa intaa in leeg baa madow sacabkayga in leeg oo maskaxda dhexdeeda ah. Minan dad xitaa bini aadminimo ayaa dadku u naxaa. Miyadinaan arag gabadha dhabarkeeda nabarada ku yaala? Miyadinaan arag? Saa dad bini aadana iyo ummadda Soomaaliyeed u dhexgeli kartaan in la jeebeeyo, lagu xiro waraabaha silsiladaha lagu qabto, in labadooda lagu qabtay ahayd. Odaygu muxuu yahay? Odaygu wuxuu yahay nin 20 sano ka hor Maraykanka laga keenay, isla markaana soo dhammaystay 6 sano oo xabsi ah, kusoo dhammaystay dowladda Maraykanka, waddanka Maraykanka kusoo dhammaystay, oo Maraykanka intay fadhiisteen ay yidhahdeen dalkayaga ma joogi karo, oo lasoo masaafiriyaba. Drug dealer dila ah buu ahaa. Halkii markii laga keenana sheekadanu ka bilaabay. Markuu dadkii masaakiinta ahaa ee gobollada kale ka imaanayay ee koonfurta Soomaaliya, maadaama meesha badu ku taalla Boosaaso dadku ka tahriibo, Soomaaliya hadda ka hor waddan kala xidhxidhan ma ahayn, waddan dadku qabiil walba meeshuu doono iska maro ayay ahayd. Puntland weliba aad baa loo iman jiray, ay dadku imaan jireen ummadda Soomaaliyeed, maadaama nabadgelyo hore lagu tuhmi jiray. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka imaanayay markii la dhammeeyey, la wada bireeyey ee la wada qalay, guriga 3 kontiinar baa yaallo waaweyn oo iyo tallaagada weyn oo lagu kaydiya hilbaha dadka ayaa yaalay. Nimanka booliska ah ee saldhigga jooga iyo odaygan way isla shaqaynayeen qalitaanka dadkaa socday. Ilaahay subxaan qaadirkuu kashifayaa marka maaragtay aad in badan aad addoommadiisa aad cinqaabto, wuu ku kashifaya. Gabadhan yarta ah Ilaahay baa ku kashifay. Gabadhii hore Oromada ahayd bay ku kashifmi rabeen, waxaa le waa looma ooyaane. 8 bilood islaantii weyneyd ee wadaadda ahayd waxay tiri intaanu ka qaadna cidla bay tiri, xitaa lama xidhin saldhigga saasay u timid. Nin odaygan saldhigga jooga, ninkan dheer ee cajalad walba ka muuqanaya, ee gabadha xidhxidhay figeeyey, ee number 8-ka ku xidhay ah, ee meel walba ka muuqanaya, ee barandada saa u taagan ayaa loo geeyey. Bilaysku waa la shaqeeyaa, isla markaba waa la sii deeyaa. Haddaba waxan oo dhan odayganaa ka dambeeya, drug dealerkanaa ka dambeeyey. Afka isagaa yaqaanay, isagaa la xiriirayey, webseedada la xiriirayey. Isaga hadduu doono markuu khamrada dadka ka gado, maadaama guriga khamro lagu gado, ayaa dadka noocan waay. Maxay ku mutaysatay gabadhan yari in maskaxda laga dalooliyo oo dhicaanku goboleeyo? Maxay ku mutaysatay in cawrada mindi laga geliyo? Maxay ku mutaysatay in ninkii dhakhtarka hadli waayo isagoo gariiraya, argagaxsan, naxsan, uu yiri wax ma jira, wax aan kufsi ma jiro? Hadda waa gabadhii dadkii maydhay ay yidhaahdeen hoosta cawrada mindi baa laga geliyey waana la kufsaday. Dadkii maydhay ay yidhaahdeen ninkii dhakhtarka ahaa wuu cabsaday, wuu ogyahay meeshan kawaan weyn uu ku yaalla, ma ogtahay? Waxaa suurtagal ah dad gabdhaha.
Marka gabadha jareerta ay leedahay kala qabanaya in meesha lagu kufsanayo, marka daroogada lagu gado, la kiraynayo habeenkii, sida loo fuulayo habeen walba gabdhaha la kiraynayo, la kiraynayo, marka dambe si aanay u sheegin in la qalo. Kow, caruurtu maxay haddaba la hadli waayeen? Caruurtu way la qabsadeen arrintan, maadaama lagu biilo, maadaama ay shaqadoodii tahay, maadaama meesha nolol maalmeed ka soo gelaya ay tahay. Xitaa iskuullay tagaan caruurta, hadalku wuu ka soo dhacaa, soomayna arki jirin, kama soo dhacayo. Waa caruur gaangistara ah oo la qabsaday qalitaanka dadka, fuulitaanka dadka, iibinta dadka, xasuuqa dadka. Inta badan dadka la qalayna waa dumar, dumar bay u badan yihiin. Meesha dumarkaa lagu xasuuqayay, qorshahan odaygaa wati. Saabiriin ma helaysaa wax cadaalada? Maya, wax cadaalada oo ay helaysaay ma jirto. Maxkamadda waa lagu sheekaysanayay keliya. Waxay ka xishoodeen inay saddex tallaagadood soo qaataan oo shaah shushubtaan bay ka xishoodeen. Xitaa gabadha yareed ee qareenka ahayd way argagaxsanayd. Maybe in message loo diro, la yidhi haddaad juu tiraahdo waanu ku dilaynaa in la yidhi, way dhici karta iyada laftirkeeda. Hadda maxay tahay gabagabadii? Gunta iyo gabagabadii waxay tahay odaygan reerkiisii macaa walaashiisa Qardho joogta eela gabadha ayay baanu ayay runa uma aha, waa ayay qaraaba qansaxa, waa sida isagu u yahay oday awow qaraaba qansaxa uu u yahay. Haddaba dadba waxay ku cajaladaha loo diri jiray naagtaa sheegtay, xitaa naagta waxba lama weydiinayo, waa baarqab jenaraal weeye, waa dad lacag leh, waa dad laandheera ah, waa dad laga hebaysto, waa ina boqorsanka taabte, lalama hadli karo gabadha iyo ninka iyo reerkeeda. Salka waxay ku hayaan geed adag bay salka ku hayaan oy dadka ku layn jireen, oy dadka ku xasuuqi jireen, oy ummadda ku dhammayn jireen. Markii waxay tiri waxaan u diray cajaladda, xitaa lama wareysanayo cajaladda, waxaan u diray ayeydeeda, habar hooyadeeda ay qaraaba yihiin baan u diray ayay leedahay. Way ogeyd qaabkeedu dishay. Na anigu ma naxo, dhacaankii baa ka daadanaya, naya dhig madaxa dhulka. Marka gurigu wuxuu ahaa gurigii gabadha lagu dilayay, kawaankii qornaa ee in lagu soo afjara ah bay ahayd.
Salaado, inaadeer golkaas ii qarxay. Salaadow, inaadeer ku soco, inaadeer.
Odayga iyo walaalihii iyo beeshiisu way ku wada socdeen qalitaankan, wayna ogaayeen. Maxaa taa inoo caddaynaysa? Waxaa inoo caddaynaysa maalinkan maanta ah ayaa waxaa bannaanka u soo baxo, bannaanka yimid. Inta anigu aan arkay markaan dembiga iska ilaaliyo, ilaa 9 dumar ah oo dad waaweyn ah xalay social media iska badaa nimankii hadlayay ciiddaas, laakiin naagaha sagaala geesinimadooda, laandheeranimadooda, baarqabnimadooda, ina libaaxsan kataabtanimadooda, Gaalkacintays iyo maaqan meel kolle Puntland meel intay soo fadhiisteen bay waxay dhaheen gabadhii dhimatay intaa kagama hadhin, waa wecel bay dhaheen. Taa ayay ku dhafoortaabanayaan. Marka waxay ku dhafoortaabanayaan oy gaf weyn jariimo naga Galmuud, gaf weyn jariimo uurku taallo aan laga soo waaqsan karin ay ku tahay, ay ku sii reebayaan. Iyadu tagtay wayba dileen, ase qabiiliyan bay u dileen. Waxay ku sii tahay reerka ninkii sarkaalka ahaa ee dhintay ee gabadhan dhalay, reerkiisa ayay haddana gaf labaad isku hallayn iyo awood sheegasho kale ula soo fadhiisteen oo yidhahdeen gabadha maba uusan dhalin, maba uusan dhalin. Marka maxaa loo baahan yahay? Gabadha tan inaan ummadda Soomaaliyeed u taagnaato. Hadday in yarna wax iskaga tirnayeen, waxay dhihi lahaayeen, way aamusi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen xaqa ha laga oofiyo, arrintanna ha la baadho, dad badan oo Soomaaliyeed baa maqan, ummadda Gaalkacyaa lagu kawaami jiray, guryahaasaa la geen jiray, halkaasaa lagu qali jiray oo dadka lagu bireeya, si ummadda Soomaaliyeed oo dhani qofkii qof ka maqnaaba u soo baxo oo u aarsado. Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishoota male. Qofkii qof ka maqnaa, ama wiil ha kaa maqnaado ama gabadh ha kaa maqnaato, muddo 6 iyo 17 sano qofkii qofkiisa waayayow waa inaad u aarguddaa. Ama koonfur jir ama bari jir ama galbeed jir, qofkaagii aad weyday gurigaa Gaalkacyo la yidhahda, reerkan gurigooda baa lagu qalay, odayganaana qalay oo gaday. Qof alla qofkuu qof ka maqan yahayow waa inaad qabsataa odaygan reerkooda qofkii ah, aadna biraysaa, sababtu tahay dadka gurigaasaa lagu qalay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yaas gabadhaa yarta ah ma helayso cadaalad, mana sugayno. Waxayna ceeb ku tahay waxa la samaynayay qosolka, farxadda, damaashaadka, qof madaxa laga geliyey musbaar, kaawiyad intii dabka la gashaday Dhabarka laga kaawiyadeeyey adduunka maynaan arag wax saa loo gelayo. Hadda Xamar niman baa oday dilay, Koonfur Galbeed oday gubay miskiin oo xanuunsanaya, toogashaa lagu xukumay, shan baa toogasho lagu xukumay. Galmudug magaalo ka mid ah wiil baa nin 20 jira dilay oo ganacsada, weliba hooyadii la socda, saaka markuu dilay galabtaa la toogtay. Marka tani waxay ceeb ku tahay maamulka meesha ka jira inay ummadda Soomaaliyeed ka qariyaan foolxumooyinka, gafka, indhaxumada waxa ka socda. Gabadhaasna Soomaaliya lacag aynu ururino, aynu islaamaha masaakiinta ah ee fadhiya qolka ay ku jirto hor fadhiya tallaagadda lacagta ha loogu hagaajiyo, iyaga ha lala hadlo, iyagu lambar ha soo qoreen, dad guddi ha laysxil saaro, halkaa lacagta loogu hagaajiyo, yaan la duugin. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynayan kaga tegayaa dadkii ninkooda loo gafay ee ninkoodii u soo dagaalamay oo waddanka ka shaqayn jiray oo reeraha u laandheeraysan aan ku ogeyn, ee maanta intii bannaan la soo istaaga la yidhi wiciluuba dhali jiray, inay tallaabo arrintaa waafaqsan jawaabteeda waa inay qaadaan reerkaas. Gabadhaa ay ahayd wicil bayna ahayn, qof xun bayna ahayn. Ilmuhu markuu rajo noqdo qaraabadiisa wuu iskala joogjoogaa, wuuna iskaga koraa. 80% qofka haddoona waxba haysan cidina ma rabto, laakiin dad buu leeyahay oo dhalay. Marka waa laydiin leeyahay ninkiinnii oo dhintay oo geeridiisa eed ka naxsantiin maanta loo leeyahay wiciluu dhali jiray. Waa inaad ka dagaalantaan. Waa laydin dhafoor taabtay, waa laydinku tuntay, xuquuqdiinni baa lagu istaagay, qabiil baa laydin sheeganaya, idinkaa wax ka laandheeraysan ma jiro, waa la kala yaqaanaa dadka. Waa inaad awooddiina bannaanka soo dhigtaan. Waa idin soo dhigay.